Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa lagu wadaa in Arbacada maanta ay ka doodaan xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump. Xubnaha Aqalka Wakiilada oo ay aqlabiyadiisa leeyihiin Dimuqraadiyiinta ayaa xilka xayuubinta Donald Trump u adeegsan doona qodobka hurin rabshado, kadib markii Arbacadii hore ay taageerayaashiisu xoog ku galeen xarunta Koongareeska. Rabshado ka dhashay ficilkaasi ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka ilaalada xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ee magaalada Washington DC. Dhanka kale, saddex mudane oo jamhuuri oo ka tirsan Aqalka Wakiilada ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay inay taageersan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriga xilka laga qaado. Mudanayaasha ayaa waxaa ugu caansan haweeney la yidhaahdo Liz Cheney oo laga soo doorto gobolka Wyoming. Liz ayaa ah qofkii saddexaad ee ugu darajada sarreeya xildhibaanada Jamhuuriga u matala Aqalka Wakiilada. Kale ayaa kala ah John Katko oo laga soo doortay New York iyo Adam Kinzinger oo ah mudane laga soo doortay gobolka Illinois.